Haweenka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaamada Khaatumo State of Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Kambaale ee caasimadda dalkan Uganda ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex ee gobolka Sool, waxayna tacsi tiiraanyale u direen intii ku dhimatay dagaalkii ka dhacay Taleex, iyagoona Eebbe uga rajeeyey intii ku waxyeelowday inuu caafimaad degdega siiyo. Sidoo kale waxay baaq nabadeed u jeediyeen dhammaan waxgaradka odayaasha in la joojiyo dagaalka, islamar ahaantaana la kala dhex galo, afgaradna lagu dhameeyo colaadaha ka soo aloosmay gobolka Sool ee magaalada Taleex.
Halkaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Kambaala ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan halkaa tacsi uga dirayaa dhammaan dhibaatada ku dhacday dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan reer Taleex. Waan ka xunnahay dhibaatada idinku dhacday, dhibta waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla ooyeynaa, waan idinla xanuunsanaynaa. Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha u boogadhayo ayaanu leenahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan odayaasha iyo garaadada isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay baaq degdega iyo xabad joojin dadka ay ku dhex galaan, arrintaana ay soo dhoweeyaan nabaddeeda iyo wanaaggeeda.
Misna maanta taa dhacday inaan waxba lagu darin baanu insha Allahu bismillaahi kariim Ilaahay ka rajaynayna. Wixii dhacay waa dhaceen walaalayaal, wixii dhacay waa dhaceen. Wax dambe oo meeshaa ku kordha oo aan nabadgelyo ahayn raalli kama ahin haddaanu nahay dumarka reer Kambaala ee Khaatumo State af Soomaaliya, garaadada, cuqaasha, jahliyadda Taleex maanta ta ka taagan waa in baaq nabadeed loo diraa, waa in la dhex galaa, waa in maalinkan maanta wixii halkaa ka taagan nabadgelyo lagu dhex galaa oo gogol nabadeed loo fidiyaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhibaatadii ka dhacday Taleex. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wixii dhintay Ilaahay u naxariis, wixii nool Ilaahay, wixii kalena Ilaahay ka kala qaboojiyo, ka kala badbaadiyo. Waxaana ugu baaqayaa inaan dagaalka la joojiyo.
Waxaanu baaq u diraynaa si dhaqsale in arrintaa loo joojiyo oo maaragtay ay isimada iyo ragga wixii caqli leh wax garanaya inay kacaan oo la joojiyo oo la qaboojiyo. Intii dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha siiyo, intii noolna dhaawacna Allaha shaafiyo, intii noolna hadda loo tashado oo la qabto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku hadlayaa afka gabdhaha jaaliyadda reer Kambaale ee Khaatumo State of Soomaaliya, gobolada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, masuubada ku habsatay, aniga uga tacsiyadeynaya gaar ahaan gobolka Taleex. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii kalena waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay kala badbaadiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhibaatada ku dhacday degmada Taleex. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii noollah in loo taliyo oo la joojiyo dagaalka iyo waxa ka socda.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee ku dhaqan waddankani Uganda ayaa cambaareeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Taleex. Iglan Saalax Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.